Reeraanan dab u shidneen, reeraa gaajo ku seexda. Ilmaa wallaahi caruur baa lagu seexiyaa biyo kulul, dab inta loo shida la yidhaahdaa hooyo waxbaa noo karaya, oo sidaa ku seexda. Sow ma ogidiin idinkii intaad Yurub tagteen oo Ilaahay idiin nicmeeyey, jeebkiinii buuxiyey, intaad ku shukrin lahaydeen alxamdu lilah oo aad reeraha dabka u shidi lahaydeen, calooshooda u buuxin lahaydeen, ayaad raashinkii si live ah aad israaf ku samaynaysaan. War israafkaas keligiis baa Ilaahay cadaab uu idinku geynayaa, sow ma ogid? Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin. Ina lilah. Ilaahay horta mubadiriinta iyo musrifiinta ma jecla. Dadka mubadiriinta ee ku ciyaaraya quudka xalaasha ahna waa Ibliis walaalihii waay. War ma raalli baad ka tihiin inaad Ibliis walaale la noqotaan? Taasi waa ta oo waxyaabaha ay maaragta livekan waalida TikTok waa wuxuu xaaraanta ku yahay. Dhanka kale, waxaan aad isfaraysaanee munkarka ah ee hebel ha la caayo, heblaayo ha la caayo, madaxa waxaa ku qoro, waxaan aad iscaayaysaan, hooyooyin idinkama nabadgelin, culimo idinkama nabadgelin, caruur idinkama nabadgelin, nasab idinkama nabadgelin, cirdi idinkama nabadgelin. Bal ragga qaarkood waxaan arkaa diintii caynaya, wax idinka nabadgalay male. War yaa caaya, yaa munkar isfara? Waa munaafiqiinta waay. Halkanna waxaad yeelateen sifooyinkii munaafiqiinta. Waa ka la dhahaya almunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacd ya'muruuna bilmunkari wayanhawna can almacruuf. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Munaafiqiinta raggay kuwa haweenka munaafiqaadka iyagaa isleh, bimacnaa iyagaa isballansada, iyagaa isu yimaada. Markay isu yimaadaan xerada Ibliiska ay ku soo ururaan, maxay sameeyaan? Ya'muruuna bilmunkari wayanhawna can almacruuf. Subxaana Allah, waxay isfaraan munkar, Ilaaha in laga caraysiiyo, laga fogaado, in israaf la sameeyo, in liscaayo, in ukumi iyo bur madaxa lagu jabsado. Allah, wanaagii isma faraan, waxay isfaraan waa munkar. Waa sifadii munaafiqiinta iyo shayaadiinta. Waa sifo labaad oo aad yeelanaysaani la soco. Waa mid walba waxaan idin idhi cadaab bay idin geynaysaa. War Ilaahayaa laga baqo. Teeda kale, wakhtiga aad luminaysaan waa qaali. Wakhtigan wallaahi.